Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 16 bilyan oo password ah ayaa la jabsaday. Passwordyadaasi kuway kala yihiin inaan ogaano ayaan doonaynaa habeenka caawa. Haddii markaasi passwordyada Facebooka, Appleka, Googleka aad qabto, waxaa la sheegayaa 16,000, 16 bilyan oo password in ay qolooyin ay gacanta u galeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa kuleelka ba'an ee ka jira waddankan Britain, ceelkii sidoo kale ceelkii ayaa runtii haatan shaqadiisa si fiican u socota. Ceelka ayaa si fiican u socda. Marka wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, ceelkii laga qodayo Masjidka Arraxmaan ayaa goob fiican maray, meel wanaagsan ayuu maray. Daawadayaal, runtii ceelkani waqti dheer ayuu qaatay. Ceelashana sideeda marka ceel la qoday waa la kala nasiib badan yahay. Ceelal ayaa waxaa jirto ragga qoda markay bilaabaan durbadiiba biyihii soo baxa. Ceelasha qaarkood waa lala xarbiyaa, sida kan haatan aynu wadno. Ceelasha qaarkood 7 mitir, 10 mitir marka la marayo biyaha iska soo burqanaya. Marna dhulkay ku xiran tahay, marna amar Rabbi baa socda, amar Rabbi ayaa socda. Alxamdulilah, naloo soo duceeyo. Ceelkan runtii waqti aada u dheerna waa uu qaatay, 60 mitirna waa la dhaafay. Wiilashana dadaalkii wadaano, qoditaankii waa la wadaa. Habeenkan caawa ah codsi ayaan idinka codsanaynaa. Ugu yaraan afar ilaa shan ceel oo ka dambeeyey, alxamdulilah, biyihiisa waa la dhaansanaya. Waa noo khayladhaan. Khayladhaanta wax kale maaha, lacag looma baahno, ducadiina loo baahanya, ducadiina ayaa loo baahanya. Asxaabay, bini aadanka qaar ka mid waa ahlu khayr, dad baa ahlu salaad ah, dad baa ahlu soon ah, dad baa ahlu maxaa la dhahay dembi ah, oo runbi dembiga waa jiraa, laakiinse waa la kala badan yahay. Dadkaasi waa ay nagu dhex jiraan, no one know, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood waxay u badan tahay in ducadooda la aqbalo. Marka ceelkan ay nagu yara dhegani, fadlan dadka ahlu khayrka ha soo duceeyaan, dadka ahlu khayrka ha soo duceeyaan. Daawadayaal, ahlu salaadka ha soo duceeyaan, dadka soonka badan, ahlu soonka ha soo duceeyaan. Ceelkan ilaa iyo 60 mitro maraya, weli biyo markaasi ku filan lama hayo. Wiilashana maalin walba, walaalayaal, hana loo soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada maalinta uu ajiibo ayuu ishaasi baqaya, taasi soo baxaya. Markaa fadlan ila daawada clipkii ugu dambeeyay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، اللهم صل على محمد. Haddana insha Allahu taala ninka saddexaad galo, ninka saddexaad galo insha Allah.
Saddex dhalinyaro isku bedela, waayo ceelkii dad dheer wey.
Waa ujeedaa mustamiran Usmaan sana insha Allahu taala Usmaan two waay sana insha Allah nabad Ilahay keeno insha Allah. Howsha Allah taala Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeyo.
Yarkaasi 60 mitir oo socdaa dhulka hoostiisa.
Insha Allahu taala hawshana way socotaa walaalkayga Saalim Saaloona waa ujeeda. Alxamdu lilah, mustamiran mustamiran. Allah fududeeyo insha Allah. Inta noo dhiman Allah noo fududeeyo insha Allahu taala.
Marka dadka ahlu khayrka ha soo duceeyaan, ha soo duceeyaan, waayo ducada ayaa
Sabti taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, inta noo dhimana Allah noo fududeeyo insha Allahu taala. Dadaalkeena ma yaro, mana kala harin insha Allahu taala. Ilahay waxaan kala jeeda insha Allah.
Ilaahay waqti dhow, waqti qaliil ah, biidni Illahi albaari inuu Ilahay noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr.
Waa sidaa ujeedaan, alxamdu lilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha saqiro ceelkan oo runtii alxamdu lilah aan filayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeyn doono. Sidoo kale howlo kale ayaa masaajidka runtii laga bilaabay, maadaama roobab ay da'een meelo qaarkood oo dhaawac soo gaara ayaa waxaa la bilaabay.
20-ka bisha Juun sanadka 2025-ta maalkii hawsha way socota, alxamdulillah, mustamiran. Inta malahna fudiyo insha Allahu tacaala. Hawshii kor ayaa insha Allahu tacaala qorshaysan in insha Allah ka shaqeyno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan bisana insha Allah xilli kasta, waqti kasto waan qabanoono. Aragtida waa muhiim insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo insha Allah. Ducada waa xaggiina, aqbalka waa Rabbi insha Allahu tacaala.
Waxaa idin tusan wax kale maaha, waxaa masjidkan compound aada u weyn wey. Masjidka sida loo dhisa kadibna roobab ma aysan da'in. Mar waliba waxaan idiin soo gudbinaa, maadaama masjidka idinka aad dhisteen, warbixinta ku saabsan masjidkan. Waa masjid uu ka dhexeeyo ahlu khayrkoo idil. Howsha aan hayno mar walibana waa idiin soo gudbinaa, waa idiin sheegnaa. Masjidku waa uu furan yahay. Madrasada weli ciyaalkii la kala saaraya, ciyaalka agoonta ahaa ee Qur-aanka xafdinayay. Wax waliba alxamdulilah waa under control. Ilaahi subxaana wa tacaala wax waliba sidii uu isaga jecelyahay kheyrka badan hanoogu dhammaystiro. Runtii dadka ahlu kheyrku ay badan yahay, ceelal badan baa la qodayaa. Runtii ceelkan codka malida wadaagaya, laakiinse waa runtii dadka ahlu kheyrka ah ceelasha runtii qodaya, dadku kala nasiib badan. Dadkaasi masaakiinta ah waa u jeedaan dhulka biyo la-aanta ay ka jirto ama ceelal aada u fogay biyo ay ka doonanayeen. Ceelashan oo dhan runtii waa la qoday, dad ahlu kheyr baa qoday. Marka midda aan mar waliba aan idiin soo dhex dhigno waxaa weeye tartanka kheyrka. Waad maqli jirteen tartanka farmashiyaasha, tartanka maxaa la dhaha heesaha, tartanka Qur-aanka oo qeybta kheyrka badane. Haatan waa tartanka dhanka masaajidaha aynu dhisayno, ceelasha aynu qodayno, inaan kheyrka un aan ku tartanno. Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, sadaqadu yaraan ma gasho, yaan laga caajisa. Gacantaada bar in aad sadaqa dhiibato mar waliba, gacantaada bar. Rabbi subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 40 daqiiqo. In aan warka sii dheeray habeenkan caawa ma jecli. Waxaan rabaa inaan idin sheego weatherka waddankan Britain aad iyo aad ayuu u kululyahay. Maalinta Britain ilaa iyo 36 degree Celsius ayaa la filayaa inuu gaaro. Wasaaradda caafimaadka inta badan waxa ay soo qaylo dhaamiyaan bulshada, ayna u sheegaan in caruurta yaryarka ah inaanan lagu sii daynin gardenada kuleelka aadka baan u jiro. Kuleelkan waxa uu kaga duwan yahay kuleelkii Africa. Qoraxda waddankan hadduu skinka uu ku gubto, kansaraad ka qaadaysa. Subxaan Allah, waxa weeye dhul itixaan baa joognaa. Hadduu qoraxdan ay kugu dhacdo aadka u kulul ay jirkaaga ku dhacdo, subxaan Allah, qaaradan Yurub waxyaabaha la yaabka badan waxaa weeye qofkii intaan Soomaaliya aan joognay qorax badanaa lagu dhici jirtay. Iskuulaan aadi jirnay, dugsi hoose, dugsi dhexe, ma jeeda, jaamacadaa la aadayey, beeraa naloo diri jiray, qoraxdii aada u kulul. Laakiin mucjisada dhulkan ka tahay, subxaan Allah, ummadaha lagu itixaamo waxaa ka mid ah qoraxdu markay aad kuugu dhacdo, korka meel ka mid ah laga yaaba inay biyo uu ku galo. Meeshaas biyaha ku jira markaad fujiso, maalmo kadibna way ku cuncunaysaa, kadibna dhakhtarkaad tegaysaa, kadib waxaa lagu leeyahay skin cancer aad qabtaa. Subxaan Allah, taas waay tan ay wasaaradda caafimaadka u tiri sanad waliba intaasoo kun oo qofood ayaa waxa uu ku dhacaa cudurkan kansarka maqaarka gala. Itixaaninkooda waxa weeye badda maanta haddaad arki lahayd qof kasta wuu isoo qaabay, raggii macal haweenka waa la wada qaawina, qoraxdaasaa la wada jiiftay. Qof kasta wuxuu rabaa inuu madoobaado, halka anagaan iscadeynan oo magaba u baahana. Dharkiyaa la wada siibta. Markaasaa qoraxdii aadka u kulleed skinku dadkaga dhacaya.
Skinka markuu dadka oo kaga dhaco, jirka ayaa biyo galaya. Subxaan Allah, jirka ayaa biyo galaya. Biyaha meeshuu galo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu skinka halkaas uu ka fujiyo. Markuu skinka fujiyo, meesha way madoobaanaysaa, cuncunay bilaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa kansarka skinka, skin cancerka ka qaadaya. Marka fadlan caruurta aadka u da-da yar, dadka waayeelada, dadka xanuunta neefka qaba ama asmada qaba, maalmaha kuleelka ba'an sidaanu u jiro, fadlan xiliyadaasi hadday iskuulka joogaan maba loo ogolo. Xilligaas aadka u kulul dibadda carruurta uma saaraya. Hadda weekendia lagu jiraayo, Saturday, Sunday, aad maanta aad bay u kulushahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ka baryanaa inuu hawada noo yardiyo. Maalinimada aniga shaqada, laakiin habeenkii inta yaroo la jiifanayo, maalintiiaba ay aada u dheer, habeenkii ayar intii yareyd oo 12-ka habeenimo qofka hadduu seexdo, saddexdiiyaa soo kacnaa oo salaada u soo kacnaa. Waxaan jiifana waxaa weeye 3 sac ilaa iyo 3 sac bar. Waayo qofka ahlu salaadka ama dukanaya haddii uu 12-ka, 11-kii jirtaa salaada haddaad dukatay, intaad isdaba wareegaysa haddana waxaa weeye ilaa iyo 12-kii. 12-kii qofka sariirta markuu koro, haddaad aadan dukanin, taas shaqadaada maba aha. Laakiin qofka ahlu salaada waa inuu saddexda ilaa iyo saddexda iyo barka uu salaad subax u dukada, maadaama salaada lagaa dugayo, lagaa sugayo. Qofka saacaduu ku xiranayaa, clock ama alarm ayuu ku xiranayaa saacadiisa, kadibna salaadii u soo kacaya. Qofka madax xanuun ka qaada waxaa keenay in dadka indha xanuun ay ku dhacaan. Runtii summerka lama seexdo, aada aad ugu adagyahay. Waxaa noo sii dheer high fever noo sii dheer. Marka fadlan maalinta berita kuleel baan ayaa jira waddankan Ingiriiska. Haddaa hooyadaa waayeel kula joogta ama aabaha ama caruurta xanuunsanaysa ama qofka xanuunsana ama qofka neef qaba ama asma qaba aan ula jeedaa, fadlan kuleelkaasi qaaradan Yurub lama ammaanin. Kuleelkan ma kale laha black and white, waayo kuleelkan gas baa ku jira, pollution ayaa ku jiro, sankaa ku horeeya. Marka fadlan berito waxaa la yara sabro. Beri dambe waxaa la sheegaya yara daruuro ayaa jiro oo runtii waxaa loo baahan yahay in la xisaabtamo weatherka. Qofka maalmihii ugu dambeeyey waxaa suuqa aad aada loo iibsanay alaabtan. Qofka fankaasoo haystaa ma dheereyn karo, waayo dadka samboorka qaba ah imana roona, waana u baahnahay, waayo stuudiya aad ba u kululyahay. Marka fadlan caruurta habeenkii u shid, ka yara gaabi, at least neefta caruurta qaadanayaan, maaragta neefta caruurta qaadanayaan mid yaroo yara fresh ha u ahaatay. Dariishadana ka fur, waayo guryahan waxaad moodaa inay yihiin guryo absolute aada u kulul. Guryihi waa foorno, waayo waxaa loogu talagalay qaboobaha inuu guriga uusan aada u qaboobin. Marka dhagaxa markay dhisaan kadib waxaa la geliyaa wax suuf oo kale oo wax waliba oo gudaha guryaha kaydiya. Kadibna plaster ayaa la saaraa. Plasterka kadibaa dadna wallpaperay ka dhigtaa, qaarna waa la caddeeyaa. Marka guryihii waa foorno, waxaa weeye tarmuuska shaaha lagu shubto oo kale ayaa loo dhisaa guryaha waddankan. Marka guriga cufkiiu ceshanaya, aaday u kulyihiin. Okay, dariishada markaad caruurta u furto oo fanka yaraad u yarashida, qofka wuu yara reliefaya, qofka waa u reliefaya, naftan way reliefaysaa. Sidaas darteed qofka laakiin hadduu asmo qabo oo dariishadii loo xiro, albaabka uu xiran yahay, uuna fan u haysanin, xaalkaagu waa u adkaanaya. Caruur qofkaas xanuunsan uu ku siiba dadka waayeelada. Markaa fadlan dariishadaha reeraha loo furo. Haddaad is leedahay kaneeca amay kaaga soo gadaan, kaneecadani ma aha nooca malaariyada leh, laakiin sidee doontaba kaneecadu ma tira badna. Waad aragteen TikTok ama Temu waxaa lagu gadaa shabaqa dariishadaha lagu dhejiya. Shabaqa iskaga dheji. Teeda kale, wadanka waxaa aada u badan xilligan oo kale caara caarada, aad bay u badan tahay, walow dhibkeeda uu yaryahay. Caarcaarada waxay kasoo cararaysaa kuleylka, guryihii ay soo galaysaa. Ilmo yaryar ayaa guryaha jooga. Markaa shabaqan oo protectiga ku ah dariishadaha caruurta loo soo gado. Waa net, ma aha mid kaaga baahan in aad musbaar ku dhejiso, maaha mid guluuga, isagaa wixiisa wata, sticker wataa, waad ku dhejinaysaa. Marka winter la galana ka fuji, oo wuxuu ka ilaalinaya kaneecada iyo spiderka soo gelaysa oo caarcaarada.
Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo loo baahan yahay safetyga carruurta iyo safetyga adigaba. Waayo caarcaarada lama oga nooca suntay xambaarsan tahay. Wax qaniinana iyada ugu xun. Waddankan mas ma joogo. Masaska already waxaa la geystay zoo, maxaa la zoo, waaba lagu daawada, lacagan ku daawanaa. Laakiinse spiderta cooskay ku xiran tahay. Markuu cooska soo baxo, sida ay kaneecada usoo korto ay spiderka usoo. Marka qaar ma madow ayaa jiro, qaar waxaa jiro waaweyn, qaar waxaa jiro suntooda ay xun tahay. Siiba qofka inta uu jiifo inuu is ilaaliyaa wanaagsan. Marka fadlan caruurta indhaha lagu hayo, qolalka dariishadaha laga eego inay spider usoo gashay. Temu, TikTok waad aragtay waxay hayaan shabaqyadii oo runtii aada raqiis u ah. Shabaqaasi waad ku wareejinaysaa, koolo yar buu wataa, uma baahan musubaar lagu dhejinayo. Ilaa summerka lagu jiro o dhan halkaasuu kaaga dhignaanaya. Shabaqa kalea ka dambeeya, kii kalea ka dambeeya. Marka qolooyinka inta badan saadaasha hawada waxay dhahaan guryaha dhinaca qoraxda ugu soo dhacaysa daahayaa la furay subaxi, waayo maraayadda markay ku dhacdo oo si toos guriga wuu kaa kululaanaya. Laakiinse daah hadduu xiran yahay, daaha protective kuu noqonaya. Inta badanna maalinta shaqaa la jiraa, galabtii markay leerka timaado dariishadaada waad furanaysaa, guriga waa uu nafisaya. Marka kuleel baan ayaa jiro. Sidoo kale vanankan aynu isticmaalno hadda idin tusayay, daqiiqad saacaddii ilaa 5p wey, 5p oo keliya. Habeenkii o dhan hadduu ku shidnaado, 1 pound ka yar ayaad isticmaalaysaa. Marka haloo faa'iideeya dadka xanuunsanaya, waayeelada, dadka masaakiinta. Aad bay muhiim u tahay van inaad heshaan. Qofkii yaro dhaqano AC lehna uu kanaga wanaagsan. Qofkii AC leh, AC-gaas uga dhex jira. Wadamada Carabta waxay noogu fiican yihiin heerkulka aada u badan yahay, laakiin hoteeladii wada AC, guryihii wada AC, dukaankaa tagtay AC. Wadankan AC-yada lama rakaban karo, waayo qoraxdan qabna waaba 3 bilood. 3 bilood kadib waxaa weeye waqtiga from today wuxuu bilaabaa inuu hoos usoo dego. Maanta waxay ahayd maalinta ugu dheer ee maalmaha UK ee soo mara, oo bartanka waxa uu ku jiraa, maxaa la dhahayay, xiliyada waddankani. Marka qoraxda maanta waxay soo baxday 3dii wax la jiro, waxa ay dhacday 9kii iyo 25 daqiiqa ay dhacday. Means banaanka ay taalay more than 16 hours ayay qoraxda banaanka taallaa. Sidaas darteeda arrimaha weatherka isha lagu hayo, caruurta biyo qaboob ha loo diyaariyo, ice creamka vanankaas lagu gadayo ka ilaaliya caruurta. Waxyaabahan oo idil waxay waxyaaba aan anaga isku boorinayn. Haddii kale waxaa laga yaabaa vankan waa van banaanka ku parking garaysa habeenkii oo dhan. Waddankan oo aragta dooliga aad buu u badan yahay. Vananka meel kastuu kasoo gali karaa dooliga ama jiirka, qofka sida u yaqaano. Markuu soo galo meelahaasuu maraya. Cunugaaga markuu arko vankii oo muusig lagu shido gurigaaga agtiisa lasoo istaajiyena, intaad cararto ayaad waxaad u iibinaysaa ice creamka. Maxaa ka wanaagsan inaad ice creamka guriga ku yaala aad caruurtaada aasiisada, aada hubto baakadaha kuwa qualityga lehen usoo gad no, maxaa la dhahaye, Lidlka iyo kuway gadaan oo laga yaabo in iyaga naftigooda qualitygooda u liito. Tesco, Sainsburyga, ice creamyada ay gadaan qualitygooda aada u wanaagsan yahay. Marka fadlan caruurta ice cream usoo gada, ha yara qaboobaan, way u baahan yihiin. Biyaha firinjeerada u geliya, biyo badanoo cad hala siiyo caruurta. Ilmaha kuwa yar, kuwa la dhuuqo oo aadka runtii lightka, hadda muddooyinkii dambe Ingiriiska sokorta aadaa loo yareeyay. Arrimahaasoo idil fadlan ha laga faaidaysto. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka habeenkan caawa. Ugu yaraan 16 bilyan oo password ah ayaa la jabsaday. Muddooyinkii dambe tuugnimadu waxay gaartay in systemka IT-ga laysku dhaco. Passwordyada waxaa la dhacay sida la sheegayo, waa idinla wadaagayaa, waa itus oo itaabsiya. Iska hadal oo keliya waa laga macya, saaxib, iska hadal oo keliya waa laga macya. Waxa waa inaad runta aad ka sheegtaa. Qofka walaalku waa inuu ogaadaa sheekada sidaas. Halkaas maxaa ku qoran? 16 bilyan oo password ah ayaa runtii la jabsaday. 16 bilyan oo qofood dadka Facebooka leh, sidoo kale Appleka passwordyadooda iyo Googleka. Facebooka, qof waliba Facebook uu qabaa, passwordkaaga dadu gacanta u galay. Appleka mobilada dadka qaba sidoo kale passwordyadooda waxaa la yiri in la jabsaday 16 milyan oo qofood oo passwordyadooda. 16 bilyan oo password ayay qolooyinka dhalinyarada oo inta u badan ee passwordyada jabsada ayay gacanta ay ku haystaan. Sidoo kale Googleka waa Gmailada iyo meelada meelaha aan ku dirsano, iyagana sidaasoo kale ayaa loo jabsaday. Qolooyinka online securityga, cyber securityga loo yaqaano, waxay dhaheen arrintan waxay saameyn ay ku yeelan doontaa ugu yaraan 30 databaseyada la isticmaalo ee caalamka, iyadoo runtii aad aadna loo ilaaliyo internetyada waddankan, laakiin saameyn weyn ay ku yeelan doonto 29 waddan oo caalamka ka mid ah. 29 waddan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Okay, waxaan rabaa inaan ogaano marka passwordkaaga haddii la jabsado maxaa kugu dhacay? Facebook waa Facebook, no problem at all. Aniga xitaa haddii la jabsado, I don't care. Waxa ku jiro waa news un iyo sawiro. Halka meesha ugu daran waxa weeye qaybta qofka marka uu furanayo Facebook, magacaagu saddexan, hebel hebel hebel, correct haddaad ku qorto. Aniga correct ugu qoran, hebel hebel hebel, dhashay taariikhdiisa rasmiga ahaa, Gmailkaaga, telefon numberkaaga, dadaa kuruda. Kuwaasoo kale aadaa loo jeceliya, waayo qofka marka passwordkaaga uu helo, wuxuu helaa systemkaaga dhanaa la helaya. Maxaa lagu sameynaya marka? Waxaa lagu sameynayaa dadka credit card companyga loogu qaataa, waxyaabo badanaa lagu dhacaa. Credit card waxyaabo badanaa lagu dhacaa qofka. Waa Facebookan ka hadlay. Marka magacaaga iyo detailskaaga iyo dhalashadaada iyo kulli la helo, waxaa operationa lagu qabanaa. Way iyaga naftigooda u jabsanahay daysan faa'iidaysa ku qabeen. Number two, Apple sideedaba taleefanada dadka waxay u iibsadaan laba nooc. Dadna in la iska soo waco ayaa loo iibsadaa taleefanada, iyo in TikTok iyo Facebook iyo sawir aad ku gashaan. Yes, dadna waaba u shaqo, waa u combyuter, howlo badan ayaa lagu qabtaa. Haatan waa aragtay kaararkii jawaabka lagu qaadanaya laguma qaato. Samsung waxaa jira wallet, iPhoneka saas oo kale. Qof kasta waxaa weye hadda qofka isagoo awooday inuu kaarkiisa bangiga taabto, intuu reer magaal iska dhigo, marka tilal kale taagan yar wax la dhiibay, qof kasto, I don't know, ma show off ay qofka ka tahay. Maanta oo dhan intuu inta taabto halkaanuu galayaa, wuxuu taabanayaa walletkii uu ku lahaa Appleka ama Samsung, kadib uu saan u taabsiinayaa. Waa shaqo kale. Mararka qaarkood dukaamada qaarkood internetka lo waa dhacsan yahay, waayo iyagaaba ugu talagalay dukaamada qaarkood hadduu tuug soo galo oo la doonayo communication in dukaanka laga dhex sameeyo oo qofka dibadda joogo baabuurka saaran si wax loo dhaco. Dukaamada qaarkood signalka dhanaa lagaa dhumanaya, siiba dukaamada aadku waaweyn oo Costco ka mid yahay. Dukaankaas weyn oo Costco la yiraahdo signalka aada u liitaa. Way ugu talagaleen, signal waa u jiraa, laakiin khalkhalaa la gelinaya. Qofka durbadiba wax ma samayn karo, waayo dusha dadka saaran oo kombyuutarka u kontaroolaya way ogyihiin qofka gudaha ku jooga haddii operation rab in la qabto waa in gudaha iyo dabadda lagu wada sameeya. Qofka lacagta dhacaya iyo qofka gaariga wata si communication aysan u yeelanin signalka lagaaga dheelaya. Sidaas darteeda taleefanadan lagu shubanayo, aad ku shubanaysaan, maxaa la dhahayay, kaararkiina haatan passwordyadii waa la dhacay. Qofka markaa haddii Visa cardkaaga la haysto oo debit cardkaaga la haysto oo magacaaga saddexan la helo oo date of birthgaaga la helo, wax waliba la helo, operationkaad u fududaysa qofki, operationki ayaad u fududaysa. Marka reer magaalnimadii iyo horumarkii dhibaatay keensadeen. Apple aan qabaa, Apple aan kan weye, Samsung ayaan soo gatay telefon, laakiin telefonkaaga passwordkiisa update kuma samaysid, mar waliba ma bedeshid. Teleefanada, Gmailka, Facebooka, every year one time passwordka bedel. Passwordka sida ku bedelaysaa? Passwordka waxaa laga yaabaa qofka inuu qof fikir badaya uu iska gashto maalin Faaduma Maxamuud Roble, Okay, Roble aan ku qoranaa passwordkeyga. Qolooyinkan jabsada already waa dad cilmi leh, passwordkaaga haystaan Facebook. Facebookkaaga waxa uu linka ku leeyahay Instagramkaaga, TikTokkaaga, YouTube-kaaga, teleefonkaaga Appleka ama Samsung ahaw. Hadda kuwa la jabsada Samsung kuma jiraan, laakiin Appleka iyo Googleka iyo Facebooka 16 bilyan oo passwordaa la jabsaday. Marka adiga i daawanayo oo Deeqa ugu horeyso oo Faadumo ay ku xigto, passwordkaaga Facebooka goormaa kugu dambaysood bedesha? Iisoo qor. Facebook waxaa laga yaabaa maalintaad furatay ilaa ay haatan Deeqo inaysan bataabanin oo halkaas password uu kugu xiraya. Maxaa dhacay? Haatan waa aragta sawiradii la iska dhaca, sawirkaagaa la dhacayaa, waxyaabo qaldanaa lagu soo sameynaya, waxaadan adiga xitaa shaqadaada ahayn. Magacaaga iyo detailskaaga mobileka laga degsanayaa, waa la isticmaalaya. Caruurta ayaa sawirada la soo saara, khatarteeda leedahay. Qolooyinka caruurta waxay joogaan mallalka labadii maalmood ugu dambeeyey. Dadku waxay u sheegaan la leeyahay caruurtiina ha soo saarina Facebookyada, TikTokyada, meelahaas ha ku dirina. Gabar kastoo Soomaaliyeed haatan garden ay joogtaa, ilmo yar kasoo duubaysa. Maanta waxaan arkay ilmo yar inta matanta yar loo geliyey oo meelaha biyaha kasoo duubay. Why? Against the law wey. Sharciga ma dhigaya in caruurta yaryar iskuullada gudahoodana inaad mobileka aad ka duubto, meelahay caruurta ku cararayaan sharciga ma dhigaya inaad ka duubtaan, waa against law. Haddama hadoo reer magaal ah 11 sano passwordkiisa muusan bedelin, haatan passwordkiisa waa la haystaa asaga oo taalla. Marka summeraa lagu jiraa, meelaha markaad tagtaan caruurta yaryarka dharka khafiifka gashan, maalintii lagugu ogaado ama lagu dacweeyo, lagu yidhaahdo cunugeyga ayuu ka duubanayay video clip, ama haween ahaw ama rag ahaw, waa lagu qabsanaya. Waddankan haweenkan wax bay haleeyaan, raggana kaba sii daran. Edabdarada waa lagu wada dhan yahay, wax baxsanaya ma leh. Waad la socotaan, haween ayaa wiilal, macalimad ayaa wiilal dhalinyaro kufsatay. Marka hore waxaa la jira gabar unbaa la kufsadaayo, haweenka qaarkood waa khatar. Meeshaan shaqo qaranaa ka socota qaaradda Yurub, waxaadan maqlaynin male. Ilmihii waa la dhacay, ilmihii waa xawa waa la xooga, ilmihii waa la farxumay, ilmihii bullying baa lagu sameeyaa. That is the waxa weeye sharciga ma dhiga. Marka maanta waxaan arkaya social network hooyooyin Soomaaliyeed oo meelaha biyaha ka daadanaya ilmaheeday ilmo kale soo video clip ka soo duubatay oo social network soo saarta. Waa lagugu dacweyn karaa, systemka lagaa block gareynaya. Block gareyskaas maxaa keenaya? Wax kale ujeedada ma aha, waxaa la diidaya ilmahaas qaqaawan oo aad soo saaraysaa social network. Hala xisaabtamo, khatarteeda leedahay. Cunug aadan dhalin camera aad ka duubato khatarteeda leedahay. Passwordyadiina set up garaysta, Gmailadiina passwordyada bedela, maskaxda ha shaqayso. 29 wadan ayay arrintaani saameyn weyn ku yeelan doontaa. Passwordka mar waliba ha ahaado password aada u adag, eeda nooca ah, sagta hoosta ah, calaamadda maxaa la dhahay, warningka, waxyaabahaas ku dhex qas si uu passwordkaagu u noqdo mid aada u adag. Haddii passwordkaadu aada u adkaado, saaxiib, oo mar waliba aad isku daydo, mar waliba aad isku daydo in aad ahaato qof maskaxdiisa furan tahay, passwordkaaga waxyaabahaad bedelo, buug soo qaado, ku qoro, safe ha kuuga ahaado. PINka mobileka ee maxaa la dhahaye mobilekaaga bedelo. Haatan far ayaaba jirta inta badan lagu furo, laakiin kuwa wax dhaca fartaasi mar horaaba laga shaqeynaya, problem ma leh. Gudaha u dhacayaan Visa cardkaaga, baasaboorkaaga koobigiisa, driving licenseka, meeshaasaa ku wada shubatay, waa lagaa dhacaya. Daawadayaal, waa 11-kii habeenimo waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawi idiin soo gudbinayay. Kuleel badan ayaa jira, waqtiga ma ku sii dari kara saaxiib mahad, waa idinka yeernasanaya. Waxaa la gaaray waqtigii salaada cishaha ee waqtiga magaalada London. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culays kastoo jira naga dulqaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka noo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa xaasaska inuu Ilaah noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuleelkaani ba'an ee jira inuu naga dulqaado. Colaadaha caalamka ka jira Allow qabooji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka Allow garab sii. Waalidkeena inta dhimata Allow qabriyada u nuuri. Inta nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer, caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu haweenkeena xafido, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkeena uu ka dhigo kuwa xijaaban. Yaa Rab, geedka nolosha waa iyaga. Hadduu geedkaasi qalalo, waxaa weeye geed aanan miro lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankana oo ku sheegay haweenka inay is asturaan. Xilli xun baa lagu jiraa, xili ay qaawanaantii ay qurux noqotay, xili xaaladda ay adag tahay. Gaalada ayaa nala yaaban haddaa muslimna. Qofka gaalka ah dhulkiisuu jooga isagaaba isqaawinaya, laakiin waxay la yaabaan dadkii madmadoobaa, dadkii muslimiinta ahaa oo ubadkoodii qaawan, hooyo xijaaban oo gabadheedu ay qaawantahay. Hooyada shopping markay aada, fanaanad ku dhagan ayay usoo iibinaysaa gabadheeda. Minas waxaa weeye marka daawo daclada inanteeda hala daawado jidkan la marayay. Xasbuna Allah. Waxaa ka sii xanuun badan aabbihii dhalay oo aanan ka hadli karin. Aabbihii gabdhahaasi dhalay kama hadli karo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu idin weydinaya. Hooyooy waa lagu weydinaya, aabe waa lagu weydinaya. Inantaada markay soo koraysa xijaabka ku bilow. Gabdha yaroon xijaabka laga taaban karinaa jiro. Laase gabadhii Soomaaliyaan nahay, timo jalcan baan qabnaa, show off aan samaynaynaa, gabadheeda ha ii timo qaawanaato. War markay weynaato way aad ugu diidaysaa gabadha inay magaxeeda qaawaysa? Waxay ku leedahay, "Hooyo, aniga xilliga hore madaxeyga wuu qaawanaa, why you say now?" Qisada hadda kore idinla wadaagay, gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha 20 jirada u dhow oo jaamacad markaasi ku jirta iyo hooyadeeda madaxa isku galay. Nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa dadkii qadiyadaasi dhex galay. Hooyada waxay ku doodaysaa gabadheeda madaxay qaawisaa, fanaanad ku dheggan bay gashataa, cooradeeda bannaanka bay taalaa. Dhowrkii qofood akhyaarta aan ku ahayn waxaan hal jaanis halaysay hooyadan laba erey basaan weydinaa, ha iiga jawaabta. Number one, hooye, gabadhaada intay yareed gabar xijaaban ma ahaan jirta? Waxay tiri, "Maya hooye, way yareed." Okay, no problem. Hadda maxaad ugu diiday marka? Hadda way weynaatay. Maya, cunug kasta haddii yaraanta Qur'aan lagugu soo baro, Qur'aankaasi ma iloobaysa. Wax walibo yaraanta lagugu soo baro, weynaanta kuma iloobaysa. Gabadha haddii markii horeba aanan aadaabta lagu soo barin inay xijaabato, in waxaan dembi uu yahay, laakiin haddaad ku faani jirtay oo gabadheedu way timi jilcanta oo gabadheedu waa gabar qurxoona kan oo aad dhihi jirtay, dee maanta nimcadii aad abuuratay xilligaasi dee hadda waa inaad cabtaa. Caanihii aad samaysatay, hadday caano booro ku ahay, hadday garoor ku ahaayeenba, haddaad cabaysaa. Markay gabadha weynaato, gabadha way koraysaa, jirkeeda isbedelay. Yaa ku dacdiyay? Adaa ku dacdiysa. Waad baxday primary dukaankan la dhahay ama dukaamadii kalaa tagta, fanaanad dheganaa kusoo dhaafay, gabdhihii jirkooda wuu qaawan yahay, body tight usoo gato oo aad tiri, "Hooy, problem ma leh." Adaa xijaabanaad aad daba taagan tahay. Marka anaa xijaaban, gabadheedu way qaawan tahay, miyay ku soconaysaa? Farna ma saari kartid. You can do anything at home, you know and I know. Ilmaha intay yar yihiin bara. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay asxaabtii u yimaadeen ay mid uu ku yiri, "Nabi Maxamedow, saddex gabdhoodaan dhalay, janna ma ku galaa?" Yes alle, qofkii saddex gabdhood koriya oo aadaabta Islaamka ku koriya oo tababara, wanaaggii kheyrka bara, Nabi Maxamed wuxuu yiri, ninkaasi ama hooyadaasi jannay ku galaysaa. Asxaab kale ag fadhiyu yiri, "Nabi Maxamed, ani labaan dhalay." Adigana sidoo kale alle, diinta bar, wanaagga bar, kheyrka bar, adigana jannaad ku galaysa.
Mid saddexaad ani midaan adigana sidoo kale alayiri waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka uu ugu yiri, Nabi Maxamedow, haweenkiina jal abiibihinna loo yiri, waa inaad xijaabtaan. Haweenka Islaamka waa inay xijaabtaan ayaa la yiri. Xijaabkii haatan waa la dhigay, waayo waxaa noqonay Yurubiyan. Haddii gabadha caddaanka ahayd oo waddankan ku dhalatay iyo gabadha muslimadda, tii muslimada qaawan, gaalada yaa nala yaaban. Moolalka ma wareegi kartid. Gabadhii muslimka way qaawan tahay, tii gaasha way qaawan tahay. Adiga maxaadba wax gadataa? Alaab kalaaba gadan. Wallahi alcadiim, waxyaabahaasi la daawanaya, haddaad rag tahay waa kugu dembi, haddaad haween tahay waa kugu dembi. Labada marba waa dembi, labada mar reality aan idin sheegay. Diintu waxay diiday xitaa burkiyeeriga la tagay oo naag ay naag kale u samaynayso, waa lagu diiday. Haatan waa la baxaya, boodigaa lagu soo dhaqaya, qaawanaantiyaa la wada daawanaya, kulle waa la wada qaawan, laba saddex gabdhood ama friend ah same place ay dharkii ku wada bedelanaya marka aroosyada meelaha la tago. War diinta hala barto, war diintan no jokare. War qof kasta qabrigaa sugaya. Intaas waa iga waano, xilli kululaa lagu jiraa. Haddaadba doonaysa inaad isqaawiso, dee gurigaaga isku qaawi, xaajigaada dharka khafiif u gasho, nolosha taasaa ku qurux badan, Ilaahana ajru ku qoray. Laakiinse in dhar khafiif la gashto oo jidadkaasi la maro, waxaa leeyahay waxaan aadeynaa seaside. Seasideka waad aragteen caawa daawada, 99% dadku way qaawan yihiin. Raggii oo dhan waxay soo gashteen nikisyada loo yaqaano bikini si gabdhaha meesha joogay u arkaan. Gabdhihiina wiilasha waxay usoo gashteen dhar bikini loo yaqaano. Kulli waxaa hala nuursada wey. Ana xeeba Ingiriiska ma tago, xeeb dhan maba tago. Marka hore webiyaan ku koray agtiisa, webigana yaxaasaa ku jira. Haddaad gasho, haddaad isqaawisidna waad la socotaa, Soomaaliya maba la isqaawan jirin oo qaawanaan way jirta Soomaaliya, laakiinse sida haatan u jiro hadda alxamdulilah, hadda asturkiyaaba iska badano, waa la cabsanaya, qolooyinkaa laga baqaya. Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Waxa weye waxaan intaan u sheegan waxa weeye waa su-aal yowm alqiyaamo adigana lagu weydin doono, Nasra iyo Deeqo iyo Faadimo iyo qofkii daawanaya ama qofka codkeyga maqlo. Wallahi alcadiim, Ilaahi subxaana wa tacaala makaala gabanaya runta, waa lagu weydinaya. Waxaa lagu leeyahay, ma sheegtay intaad adduunka joogta? Qaadi noqo. Qaadi maxaa la yidhahdaa? Qofka wax sheega ha lagugu naco. Walaalay, qaawanaantaani ma wanaagsano. Walaalow, qaawanaantaani ma wanaagsano. Walaalay, xantaani ma wanaagsano. Geedkan naaru dadka geyna, geedkan naaru ku geynaya reality. Jidkaasaad maraysaa, qofkii kugu hor yimaado, haddaad xamato, haddaad isha ku daawato, haddaad marka daawo dacalada aad noqoto, haddaad haween tahay, lixda maxaa lahay oo I don't know ereyada la isticmaalo, nimanka xooga badan oo maasha Allah. Hadda waxaad moodaa fanaanada dhabaa lasoo gasta, wiil kasta naasiya waxaa laga dhigay kistooyada inta la adkeeya khatar la iska dhigo. Gabar kastoo jidka maraysa xaajigeeda waxaa laga kastoo ina caloosha iska yar kuusantahay ka jeesatahay, kaasi isha raacda. Qof kasta galaas madoob soo gashtay su wax uunu eego sooma indhaha waa la iska cadaabaya. Anuu indhaha naftigooda waa yaraanaya, aragtadaa kugu yaraanaysa. Waxyaabahaas markaa daawata saaxiib, adee ku taalla. Dembiyada ma yara iyo qurba haddii la joogo, qurbaha fariida ma loo yimid, laakiinse wax kalaa baaba-ooy dembigan ugu badan. Shaqadii waa la qaawan yahay, moolalkii waa la qaawan yahay, jidkii waa la qaawan yahay, baskii waa la qaawan yahay, undergroundki waa la qaawan yahay, dhinac kasta saaxib waa lagaa soo galay. Allahu akbar. Dawadal peace and love. Waxaan peace and love mar walba idin dhah waxaa weeye nabadda iyo kala gacalku waa muhiim. Peace and unity. Wabilah tawfiiq.
Anigoo Saalim Dhore habeenkan caawidin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.